Lidi ku ah arrintaa laga waantoobo. Waa arrin magaranaysa runtii markaad eegtaan baxta laftigeeda ay tahay, waayo adduunka maanta la joogaayey ciidanku markuu magaranaysa private uu yahay, uu gurigiisa joogo, uu carruurtiisa reerkiisa ku dhex jiro, ha iska duwa hadduu doono. Laakiin markaad shaqo qaran hayso, meel magaranaysa aad magaranaysa aad joogto, magaranaysa sir ah, waxaa lagaga baahay inaad soo gudbinin. Waana la iska daba dayanayaayo aflagaada marka dambe bilaabanaysa, caybaa bilaaban doonta, hawlaha saas oo bilaabanayaan. Weyninkiina ogaa berigii dhawaatal wixii dhici jiray ciidanka dhexdiisa ka dhici jiray, waana arrin aan diidanahay mar walba. Dalkan Somaliland wadahadal baa lagu heshiin karaa. Dhulbahante, ninka Dhulbahante diidan iyo ninka Warsangeli diidan waa nin lamida oo magaranaysaayay Isaaqa kala diidan, Samarona diidan weeye. Waayo xukunka markuu hayo uu nin Garxaj beri ka maalin fuulo, hadduu la imaado caqliga iyo aragtida Musabixi mid kasii liidata, de waan mucaaradayna, waan diidaynaa. Reer kuma difaacaya anigu, waayo aniga aragtideena waa qaran aan wada leenahay. Muqdisho iyo Laascaanoodna wax gooniya kama dhexeeyaan, Hargeysa iyo Laascaanoodna wax gooniya kama dhexeeyaan. Waa haddii laysku fahmo nidaamkan dowladda social contractigan ummaddu ay dhigatay, haddii laysku fahmo lagu qanciyo, ila nina yeeli maayo magaranaysaayey, nina waxaad adigu diidanta nina yeeli maayo. Wixii aad adiga 80-kii diiday, 88-ii diiday, cidna kaa yeeli maysa maanta la qaato. Waxaa la doonayaa dhammaanta inaynu wada qaadano waxay wax magaranaysaayey inoo 50-50 ah. Waad ogtihiin madaxweynihii Maraykanka ee magaranaysaa kan ka horreeyay wuxuu yidhi waxa lagu adduunkan lagu wada joogi karaa buu yidhi waxa weeyaan waa 50-50. Laakiin haddii one side magaranaysaa policy lagu wada joogo, waxaa dhacaya waxaan hore loo arkin baa dhacaysa. Innaga marka aragtideenu waa one side policy, waa aragti hal dhinac un. Aragtida halka dhinac wayna dilaysaa. Aynu ku wada joogno, aynu samaysano dastuurkan dastuur ka duwan, dastuurkan dastuur ka duwan. Wallahi waxaan aaminsanayay, bilaahi tallaahi, inaan way jirayaan. Fiiri adduunka sidoo 100% dadku israaci maayaan, 100% lagu aragti maaha lagula maahanayo. Mar walba dad wax tabanaya, dad way jirayaan, adduunkana bay ka jiraan. Yurubtan hore martee magaranaysaa caydha dadka la siiyo ee caafimaadka la siiyo ee magaranaysaa wax walba la siinayo ee la isdar yeelayo ayaa magaranaysaa ayaa tabasha jirta, tabasha taala. Tabasha is in everywhere, meel baa la tabanaya. Laakiin tabashada waa inay yaraataa, waa inay noqotaa tabashadu basic noqoto weeye. Maaha tabasho magaranaysaa dastuuriyan oo ummaddu ay magaranaysaa beerka dhulku wadagsan maaha. Aad iyo aad baan ni salaamayaa. Arrintaasi kolley saan u qaatay waa arrin magaranaysaayay 32 sannadood, ha 32 sannadood oo magaranaysaayay wax magaranaysaayay waddo khaldan la socday. Adduunka oo dhan baanay ka dhacdaa. Laakiin waa la isweydiiyaa, war wax masixi karnaa haddii laakiin la yidhahdo waan ku soconnaa markaa, waxa weye waa khalad weeyaan. Ana 32 sannadood dhibaato uma arko. Waxaan u arkaa dhibaatada waxa weeye maadaama ay 32 sannadood inaga khasaartay, waa inaynu qaadanaa magaranaysaa hoggaan cusub oo magaranaysaa 32-ka sano experience ka qaadan kara oo tusaale ka qaadan kara. War wixii khaldamay shalay toole way khaldameen, lama soo celin karo. Waad ogtihiin oo cimriga bini'aadamka lama celin karo. Sidaas unbaana magaranaysaa 32-ka sano loo celin karin. Laakiin maxaynu ka baranay way su-aasha. Adduunkan adalka sano dhisan, Maraykan 300 oo sano dagaal ka socday, la dagaalamayay, jaftaa la isku hayay. Haddaba fiirsada marka waxa weeyaan adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, lasoo wada maraa, laakiin wayna wax laga bartaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay dastuurka haddii la furo wax badan baa saxmaya. Dastuurka ummadda haddii maaragtay la baabi'iyo oo ummaddani ay magaranaysaa wax ku filan, cid cid bilis, cid cid bilisa ma jirto, cid cid ka dakhli badan ma jirto. Somaliland oo dhan baa wada dekada ah, Somaliland baa wada airport ah, Somaliland baa wada magaranaysaa wada dad dhaqaala haysta joogaan. Haddii la furo waxaan aaminsanahay in ummaddani magaranaysaa intaa ay maanta halkaa ay maanta kala joogaan ay isaga soo dhawaan karaan. Aad baan idin salaamaya.
War salaamu calaykum. War ma lay maqlaa?
Alexa ku soco.
Salaam, soo dhawow Mubasarow, maxaa tidhi?
War meesha waan ku cusubaya horta. Eedaday kaasi ka salaan kashiya laabta ka soo gooday, taasoo ay isku diraan 20 qof oo kala raagay.
Magacaa ku celi Babakar, maxaa tiri ninka magaciisa?
War heedhe.
Soo koraye war dhuux.
War dhegeyso.
War dhuuxoona raali noqo haddaa gartay.
War niyo waad baan idiin salaamaya. War dhegeyso bacdi War mid baan ii sheegayaa horta, Somaliland sidii aad shalay moodeen maaha, wayna hana qaaday.
Ku salaamaya soo dhawow.
Maanta caalam baad haysataa, dowlad baad haysataa, lacag baad haysataa, baasaboor baad haysataa aad ku dhoofto, ma fahantay?
Yes.
Yaa anigu maanta isma lihinin damiir leh oo Daarooda boqolka inoo dhex fadhiya. Waxaan arkayay nin dhaqan iyo wax inoo soo qaadanayay. Daaroodna siduu beri ahaa loo Dhegeyse, meesha waa la hadlaa, waa la kaftamaaye.
Eeg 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 eeg.
Annaga afkaana qabanay. Hello, hello, shut the fuck up. Meesha waa la hadlaa, afkaana qabanay.
Warxan qashka qul qul muxuu ahaa?
Hatuur.
Hedaa lagugula saaxiibaya, waa lagu bag bag bag.
Edda bilaa calag ha tuurin.
Waar waan tuuraynaa.
Edda maya.
Waanu tuuraynaa, waanu tuuraynaa.
Maya. Bilaa calag ha tuurin. Waxaad tidhaahdaa maya, waxaad tidhaahdaa Fartoon muxuu yahay?
Inaku shaqo kuma lihin.
Maya, Faratoonka kuu fadhiya baarlamanka muxuu yahay? Intaa keliya dhaha bes.
Inaadeer dhaqan yaqaanow.
Intaa maad tidhaahdaan?
Dhaqan yaqaanow.
Intaa keliya ku qanciya ninkan.
May dhaqan yaqaanow, inaadeer guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya, waa nin Dhulbahanta ah.
Waan ogahay.
Maalintii dhaweytan wax looga dhigayay ma aqaano sababta looga dhigayay, hadduu dee sidaa uu sheegay yahay. Eedo Dhulbahante hadda deegaankiisa ninka hadduu sheego Isaaq ahaanta intuu ka dego, hadduu deegaankiisa sheegto, Ilaaha Maxamed Sameeyaan ku dhaartay, buu hoodeynta ku fadhidaa ka dhul weyn deegaankiisa horta hadduu sheegto ninkaas.
Eedo. Ah. Waa waa dhab.
Ma aha inaan Dhulbahante salaaxayno, Dhulbahante waxaan soo dhawaysanayno, waa Dhulbahante la damgow ha tagaanba, laakiin xataa waxaan ku wada joogaynaa Dhulbahante intuu tago dee ka tegi maayo Laascaanood iyo Buuhoodle Sool ka tegi maayo.
Waa waa run.
Waa joogaya halkan, waana kula noolaanaya, laakiin sida ku wada joogayna waa su-aashii. Bal fiir, bal caqliyadda fiir adigu.
Nabad iyo walaaltinimo.
Ha ma dadkan eed waxaad u malaysaa reer Somaliland ee magarasa inala deegaanka ah, waxaad u malaysaa inaysan xataa fahansanayn. Waar waxa weeye laba walaalo ah hooy wada dhashay baa kala tegey, laba 10 ciyaal ay soo dhashay baa kala tegey.
Waa run.
Hadda bal ufisada waraabo kara caayin, waraabo kara caayin, waraabo kara hadli ma anaa hadlaye
Waa dhab. Maya dee dibaddu baloogu baynu iska saaraynaa
Nuuxow.
Maya.
Waxaa ku hadla.
Nuuxow.
Maya.
Nuuxow, haddii aad hadalka sii xumayso wallahi wallaahi
Maya. Maya, bad
Waraabo kale cid waxayna
bilaahi tallaahi
maceeyow, bad maceeyow, qof waa loo dejiyaa, wallahi inaar waa loo
balooga iska saar dee waa saaranta baasha.
Ma inaad anigu ma inaad anigu may May, anigu run baan kuu sheegaya, anigu run baan kuu sheegayaa.
dejiyaa, si degan baa loola hadlaa. Laakiin dhegayso, bad maceeyow, bad maceeyow, maya.
Wayna weecinayaan dhaqayaqaano eedo.
Qoladan heego oo dhan, qoladan heego baa
Dhaqanyaqaanow, dhaqanyaqaanow,
Silac iska daayo.
bal anigoo miskiinoo halkaa qolkaa iska sheekaynaya buu soo aadayahay.
dhaqanyaqaanow,
Bal muu ka hadla kuwan boqolkan baarlamanka u dhex fadhiya Dhulbahante reer Laascaanood?
Maya.
Anu kama
Muu ka hadlo?
Maya,
hadlaya.
Hee, bal heego oo dhanay, bal heego oo dhan intaas kuwaasi.
maya, waxaan doonayaa, maya, waxaan doonayaa ikaadi, dhaqanyaqaanow, dhaqanyaqaanow, ikaadi, dhaqanyaqaanow, ikaadi. War waxaan doonayaa, war bal nimankan Dhulbahanti uu sheegayaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magarasa Taleex iyo Sanaag bay ku darsanayaane, Somaliland waxbay ku darsanayaane.
War dhaqan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Adigu Somaliland maxaa ku darsanaysaa? Ma tirag. War bal dadka bini'aadanka fiir ilmaada rayaal, ninka laftigiina danyaan laydinka hadlahayn. War hadday go'aanna way goon dhulkooda la tegayaan, hadday Somaliland ku darsadaan dhul bay ku darsanayaan Somaliland. Adigu maxaad ku darsanaa Somaliland?
Waxba.
Ee dadka qaarkood yaysan dadkan magaranaysaay markaanu nidhaa Isaaq yaan laisugu dhuumanin. Isaaq hadday noqoto dee adeer waxa weeyaan Isaaq lagulama hadlayo, Dhulbahante lagulama hadlayo. Haddaad reer kula hadlayso, reer kula hadla, reerkiina hoos fuul. Garxajsaan baan kula hadlaya Dhulbahante. Haa, haddaba fiirsada.
Inta waxa lagu caayaya waa intay qolkan joogaan una qolalkooga way ku soo dhaweeyaan oo walahi fadhiga uga sare kacan al garaadkii waa soo galay soo dhaweeya.
Waan ogahay, waan ogahay, adaa qolkaaga la doonaya in laga dhigo markaas qol dhiiqo.
Saasubay diidan yihiin bes.
War rabbul kabca, waa intaan qolkaa joogo. Haddaan hadda meelo kala qabsado in badan baa ila sheekaysanaysa, laakiin waa inta qolkaasaa lagu
Wallahi waxaan rabay dhaqan yaqaan inaan su'aal weydiiyo. Dhaqan yaqaanow, maadaamaad dhahdaan waan go'nay, dadkan aynu ku matelo Somaliland sida annagana koonfurtana loogu matelo, idinku waxaad u taqaaneen sida anagu naqaano rag shaqo tagay kuwa Xamar jooga. Marka miyay kugu matalaan mise waa rag shaqo tagay? Bal su-aasha iga jawaab.
Haddii la isfahmo oo la heshiiyo oo la wada hadlo way matalaan, laakiin haddii aan la heshiin ima matalaan.
Waa run.
Si saxaad u hadasho, sax. Okay.
Waa fiiri, waa hadalka xataa aniga aan odhan lahaa ka koonfurta jooga, ka Muqdisho fadhiya aniga matalaya ee wasiirka maaliyadda fadhiyaay. Hadda fiir hadda.
Ah.
Ee haddii Somaliland iyo Soomaal haddii la wada hadlo oo loo wada hadlo welibana sharci, hadda fiir hadda eedo warkaan sax baan ka dhigaya, hadalka waa saxaya mogta.
Waa run.
Wasiirka maaliyadda aniga wasiir, laba wasiir bay igu matala Somaliland, mid bay igu matala ii sheegay Muqdisho mid bay igu matala.
Waa dhab.
Muqdisho igu matala welibana awood badan tahay oo maaliyadda fadhiya iyo wasiir iyo waxaa kaloo igu sii matala mid kaloo isaguna ra'iisul wasaare ku-xigeen ah.
Waa run. Waa Waa run. Oo waliba waddan la ictiraafis, waddan la ictiraafsan yahay ka
Hadda fiir hadda. Hadda hadda dhegeyso, haddana waxaan kaga qanacsanahay kan yaree magarasa xayraanka halkan ii fadhiya aniga ee Somaliland ii duulinaya ayaan duulinaya, ayaan ku qanacsan leeyahay, ii joogmaya halka ii fadhi.
Waa
Hadda fiir hadda.
Waa run. Waa
Oo aan kaga aaminsanahay, waayo dadkaygiibaa maaragtay dee aaminsan inay magaranaysaayay ilaa haddii wada hadal la gelayna laga galo oo laga heshiiyana la iska raaco, haddii la kala tegayana si wanaagsan lagu kala tago, soo maa?
waa run. Waa dhab.
Kan Dhulbahantana saasaan aaminsan anigu. Haddii la wada hadlayna war kaale leenahay inu adeerayaal dee bahashan annaga una nagu magaranaysaa nagu eeginaya in waxbaynu isku darsanaaye la ima waxaaga. Ciidan bay maanta haystaan, way la imaanayaan, ku darsanayaan ciidanka dee. Hub bay haystaan oo kusoo darsanayaan dee ciidanka. Hadda fiir hadda.
Anigu laakiin waad kaga soo horjeeda arrinta odhanaysa ka Dhubaantay magaalada Hargeysa jooga ee baarlamaanka hor fadhiya wuu matelaa Dhubaante, ka Xamar joogaana wuu matelaa, sababtoo ah Dhulbahante qaladka laga galaa waa qaladkii Xamar inaga gasho all the time ee ah inay iyagu soo doortaan dad yes man ah oo deetana ay halkaa fadhiisiyaan. Marka ima matelo haddii aanu xataa Xamar heshiino oo aanu maxaa la arrin isugu nimaadno oo dadku dalku israaco, waxaan soo dooranaya mid aniga i mateli kara, sababtoo ah anigu aan soo doortay. Nin aanan soo dooran aniga ima mateli karo. Dhulbahantana sidoo kale haddii ay dhacdo heshiis maxaa leedaa ka dhaca Somaliland oo Dhulbahanta iyo Somaliland ay ku heshiiyaan, waxa weeyaan Dhulbahanta waa inuu isagu iska soo doorto siyaasigiisa oo isagu meesha kansado oo miduu ku raaliya uu meesha soo dhigto. Laakiin ninkan Muuse soo dhigtay ama nin kale soo dhigtay, anu waxaan u arkaa inay tahay khalad sideeda u yaala inuu matelo. Ku soco.
Maya eedda, anuga aan qaato. Horta haddii la heshiiyo oo nabad dhacdo oo wada hadlo la heshiiyo, kuwani fadhiiba maayaan, meeshu ma joogayaan.
Okay.
Already maba fadhiyayaanba.
Dee waxay garaadadu Waxay garaadadu u doodayeen oo ay ka hadlayeen oo dadku ay doonayaanba soo maaha nin represent oo matali kara.
Ma joogayaan. Waayo Maya, dhegayso, waxaan keensanayaa kuwa adigana wax ku tar ku ah, anna wax taraya, laakiin kuwani adna wax ku tari maayaan, anna wax tari maayaan, waa nothing weeye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma indho indhaa wax taraya, adna ku taraya, ma indho indho.
Marka ma nin ma waxaa wax ku taraya ninkii dhammaay baarlamanka haysta, ninka kulahaa baarlamanka dhexdiisa "Hooyadaa was, hooyadaa was" baa wax ku taraya.
Isagoo isagoo nin kale isticmaalayo.
Marka waxa weeyaan Haa, isagoo nin kale isticmaalayo. Marka waxa weeyaan, haddii ummaddu way heshiisaa, waxna way isku afgarataa, waxna way wada qortaan, waxna way yacni meelba isla dhigtaan. Haddii taasi dhacdo, iimaba joogayaan. Anigu waa runtaa, waa sax, dad aan keensaday. Anigu waxaan ka hadlayaa haddii heshiis dhaco, la wada hadlo, dee dad anigu aan ku qanacsanahay oo keensanayo oo anigu ay matalaan imanaya meesha. Marka kuwani already haddii heshiis dhaco maba kuwani mababa joogayaanba. Dhibka jira iyo colaadda dhibaatada jirta ummadda la dhex dhigay bay kuwani ku yimaadeen kuna joogaan.
Kaasiyaa mid weydiinayaa.
Eedo.
Kaasiyay. Waxaad eegtaa qolalka dhammaan, dee waan wada joognaa halkan, waa lagu TikTokna waa lagu jira, asxaabta kale waan laftigooda waan markhaati gashanayaa.
Way.
Nin Dhulbahanta ay intuu tago qol Hawiye ah ama xataa Daaroodka laftigiisa dhe ee koonfurta ah, Reexaan kale ee tablaha leh ee bartilaha leh ee kulli waxay koonfur naga xigo dhan Daarooda
Waa run.
Kuma qancayo, yani hiidhaa ma jeclaysanayo.
Oodiyaab ka dhow.
Sugtaa ku sheege. Dhammaan waxay ama iyaga wada hadlayo marka la isdilayo, dee dadku ay magarasa isdilayaan, iyaga wada hadlaya.
Waa dhab.
Ummadda dhuqol Isaaq bay joogaan, kuwa Isaaqna tegi maayo xataa kas. Anigu markaan nin Garxaajisa ahay, dee tegi maayo xataa bal Samaroon, soo Samaroon ma reer Somaliland maaha? Dee tegi maayo qol Dhulbaantaasaa gelaya.
Waa dhab.
Haddaba fiirsada, markii la soo waayana qol Ogaadeen. Haddaba fiirsada, ka Habar Jeclo tegi maayo meel kale.
Waa run.
Yaa ilaahu alcaalam, marka ummadani waa ummad horta Ilaahay sidaa saa u galay.
Waa dhab.
In hogaanka meesha waxa khaldana wax kale maaha. Marka dhinac walba ka eegto, wax khaldan ma jiro. Waxa khaldan waxa weeye waa hogaankii. Eedo, waad ogeedo TikToktan waxay ka qaadatay Dhulbahanta inuu halkaa gaaro, waxay ka qaadatay qaybta ugu weyn bay ka qaadatay iyadii Facebookuba.
Aad iyo aad.
Sababta waxaad arkaysaa dad maxmagarato ah oo labada dhinacba, koonfurna way joogi jireen berigii hore dadka noocaas oo kale ahi, waqooyiga way odhan jireen dadkii xabadi keenta iyo magaranaysaye qaldaan iyo magaranaysaye waxa weeye qormis oo dadku way dhihi jireen, waa la dhihi jiray. In hadda waxaa dhacday marka sidaas la mid ah in magaranaysaye qolooyin magaranaysaye heegaysan oo caqli yar oo aan garanaynba Dhulbahantahan wuxuu yahay. Isaaqa qaar baa Dhulbahantahan moodi jiray inuu Isaaq yahay.
Waa dhab.
Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, islaamo malaa iyo dad waaweyn aan garanayo malaa Dhulbahantahan basho Isaaq bay malan jireen, malaa Habar Jeclo malan jireen baan siri.
Yeah, because waa dad walaala ah, isma kala garanayaan.
Maya, haba ah, maya, walaalaha ahdaanba. Yani waxaan sheegayaa macnaha fahanka beel ahaan waa inaad fahantaa. Dhulbahanta waa nin Hartiya, waa nin Daarooda, waa laakiin waa Somaliland, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mid ah, dee aanu isdhalla weeyi.